إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب جلود الميتة قبل أن تدبغ. عبد الله ابن عبد الله أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة ميتة فقال: هل استمتعتم بإيهابها؟ قالوا: إنها ميتة. قال: إنما حرم أكلها. Baabu juluudi almaytati, meytada neefka baktiyey maqaarkiisa, oo xoolaha ma'kuulu laxmiga ah maqaarkiisa, qabla an tudbaq, intaan lagu samayn camaliyatu dibaaq. Camaliyatu dibaaq waxa la yidhahdaa jiro maqaarka lagu sameeyo, oo camaliya oo kimaawiya ah. Oo waagii hore waxaa la isticmaali jiray geedaha qaarkood dambaskooda ama qoloftooda ama wax la mida unbaa lagu dhayayaayoo maqaarka urkana wuu ka baabi'inayaa, hilibka zaa'idkana waa ka tuurayaa, timahana waa ka daadinayaa. Marka maqaarkiiyo nadiifa baa soo baxaya. Marka maqaarka waxyaalaha lagu dahiro waxaa ka mid a camaliyadaas, camaliyatu dibaaq. Ila neefku hadduu baktiyo oon la gowricin waa najis, waxa kala xiriiroo dhanina waa wada najis. Marka maqaarka haddii la dabqiyo, camaliyatu dibaaq lagu sameeyo, wuu daahiroobayaa, daahir buu noqonaya, waana la isticmaali karaa markaas. Marka inta aan la magdin oon magad laga dhigin oon camaliyada la marin, neefkii baktiyey maqaarkiisa beeciisu ma ansaxayaa? Haddii la gado, la yidhahdo ha la gado, ha la beeciyo, ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Nacam. Inta aan la dabqin isticmaal ma leh, laa yustacmal leh, liannahu najis. Marka uu najaasada yahay welina aan la dabqin, ma la beecin karaa mise lama beecin karo? Cubaydullah ibnu Cabdillaah ana Cabdallah bna Cabaas radia allahu canhuma akhbara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mara bishaatin mayitatin. Nabigu wuxuu soo maray ri baktisay oo mayit ah buu nabigu soo maray. Riwaayadaha qaarkood rida waxaa lahaa mawlaatun limaymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, gabar mawlo ahayd oo addoon ahayd oo iyadu lahayd baa rida lahayd. Ridii waa baktisay. Marka iyadoo la fogaynayo ayuu nabigu arkay. Faqaala, markaa buu yidhi: hallaa istamtactum biiihaabihaa? Maxaad u ahaan weyseen kuwo ku istimtaaca, yacni ay intafactum, Kuwa ku intifaaca maxaad u ahaan weyseen biihaabihaa, ihaabkeeda iyo maqaarkeeda. Weliba magaca ihaab waxaa la yidhahdaa bay culummadu yidhahdeen qabla dabqi, intaan dabqiga lagu samayna ihaab la yidhaahda, markuu timihii iyo dhogortii leeyahay. Qaaluu, markaabay ku jawaabeen, inahaa mayita, waa meyit, way baktisay. Waqad xarama Allahu tabaaraka wa tacaala almeyta, ilaahayna ma wuu xarimay meytada. Qaala, markaabuu nebigu yidhi, inamaa xaruma akluhaa, waxaa la xarimay waa akligeeda iyo cunitaankeeda eh. Haddii maqaarka lagu maaragtay muxuuha la isticmaalo oo la dabqiyo, waa lagu intifaaci karaa. Idan xadiidkan maxaan ka fahamnay? Lafdiga ah hal istamtactum, maxaad ugu intifaaci weyseen? Marka neef baktiyey maqaarkiisu isticmaal goormuu geli karaaya intifaac? Bacda dabqi, sooma? Bacda dabqi buu geli karaa. Idan wax allaale wixii lagu intifaaco intifaacoodu uu bannaan yahay, beycooduna waa bannaan yahay. Waayo, maadaama uu intifaac leeyahay, adiguna aadan haynin, intifaaciisana aad u baahan tahay, shayga keliya kuugu iman karaahi wuxuu yahay ima in laguu hibeeyo wa ima inaad gadato, sooma? Idan kullu shayin muntafac oo nafcigiisu uu jaa'is yahoo bannaan yahay, jaaza baycuhu, bayciisuna waa bannaan yahay. Marka idan goorma marka maqaarkaas buu bannaanaan karaa? Haddii la magdiyo, camaliyatu dibaaq haddii lagu sameeyo, markaas buu jaaza alintifaacu bihi wa jaaza baycuhu. Ama qabla dalika la, inta aan la magdin waa cadamu, waxaa weeyaan muxuu ahaa, hayru jaa'iz alintifaac, laguma intifaaci karo qabla adibaaq. Baabu qatli alkhinziir, khinziirka ma la dili karaa? Qaala Jaabirun: xarama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bayca alkhinziir. Waxaa dilkoodu bannaan yaho in la dilo ay tahay waa waxa aan madaro iyo dhib mooyee aan dheef lahayn, soo ma? Laa nafca fiihi aslan, waa darar un keliya. Marka waxaan lagu intifaaci karin sharcan waxaa ka mid ah khinziirka, waliajli dalika jaaza qatluhu, qatligiisu waa bannaan yahay, beeciisuna ma bannaano. Limaada? Liannahu laa yajuusu alintifaacu bihi, intifaaciisaan bannaanayn sharcan. Waqaala Jaabirun: Marka Imaam Albukhaari meeshan wuxuu ka rabaa wixii qatligiisa la banneeyo sharcan in la dilo lidararihi, dararkiisa awgeed in loo dilo, wixii sharcigu banneeyey markaa ma bannaano beeciisu iyo alintifaacu bihi midna. Wa qaala Jaabirun: xarama annabiyu sala allahu calayhi wasalama bayca alkhinziir, nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey khinziirka, waa doofaarkee, in la galo. Limaada? Laa nafca fiihi, laa nafca fiihi, nafci ma leh, liannahu najis. Ibnu Shihaabin can ibni almusayib annahu samica Aba Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquulu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman muqsita fayaksira alsaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizya wayafiida almaalu xataa laa yaqbalahu axad. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الZuhri. Awowgiisa labaad unbaa loo nisbeeyaa.
Aabbihii waa Muslim, awowga koowaadna waa Cubaydullah, awowga saddexaadna waa Ibnu Shihaab. Marka awowgiisa saddexaad labaad baa loo nisbeeyaa Ibnu Shihaab Azuhri. Can Ibni Lmusayib, yani Saciid ibni Lmusayib, annahu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayra uu maqlay Saciid ibn Lmusayib. Ibn Shihaab iyo Saciid ibn Musayib labadooduba waa laba taabici, laba taabici baa kala warinaysa xadiidka. Annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaa, layuushikanna, wallaahiye wuu dhowaan oo wuu dhowaan oo wuu dhowaan, an yanzila fiikum, inuu adinka dhexdiinna soo dego haddaad tihiin muslimiintii, ibnu Maryam, ay Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, xakaman ay xaakiman, xaal uu yahay mid idin xukumaya, muqsitan ay caadilan, caadilna ah oo cadli idinku xukumaya. Intaa uu joogo xukunka hayana, fayaksir asaliiba, saliibkii buu jebinayaa. Saliibka Nasaara ay shicaarka ka dhigteen, sanamkana noqday, ay caabudaan buu noqday, ayuu jebinayaa Nebiyullaahi Ciisa. Wayaqtula alkhinziir, khinziirkana waa diliyo waa layn. Wayadaca aljizya, jizyadii laga qaadi jiray ee gaalada laga qaadi jiray in la ammaan geliyo awgeed, iyadana wuu dejinayaayo. Waxa weeyaan waxaan islaam ahayn ma aqbalayo, ima inay islaamaan wa ima asayf. Wayafiida almaal, xoolahu iyo maalkuna way badan, aad bay u badan, barakaatu asamaa, barakaatu alamwaal baa tirada ka badan, xataa laa yaqbalahu axad, qof aqbala oo sadaqa aqbalaya maalintaa ma jiro, lianna qof walba xoolihii baa ka batay. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam dadka aad iyo aad ugu booriyey: inta aad helaysaan wax sadaqada idinka aqbala, wax sadaqaysta. Waqti waxaa iman doona qofku sadaqadiisa inta la baxo wax aqbalaba u waayo, oo qofku u tagaaba uu yidhaahdo: shala haddaad ii imaan lahayd waa kaa aqbali lahaa, maantase kaa aqbali maayo. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aan dadka ugu furaya maalka. Xadiidkan marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu u soo deliishaday qatlu lkhinziir. Nabiyullaahi Ciisa yaqtulu alkhanaasiir, khanaasiirta waa laynaya, waa la baabi'inaya. Leh? Liannahu laa nafca fiiha, laa nafca fiiha, walaa yajuusu baycuhaa. Qolada marka hadda u nisbo sheegata waa cunaan, sooma ya way cunaan. Idan Nabiyullaahi Ciisa yaqtul alkhanaasiir wayaksiru saliib, saliibkan ay wataan oo ay caabudaan hadda, way caabudaan ficlan, nana wuu jebinayaa. Wax la caabudo inuunan ahayn, shicaarna uunan u ahayn diinka ayuu tusayaayoo waa jejebinayaa. Xadiidka waxaan ka fahmaynaa siday rumaysan yihiin Nasaara in Nebiyullaahi Ciise la dilay. Nebiyullaahi Ciise lama dilin, fahuwa xayun ila alaana, ila alaana maa zaala xayan. Allahu tabaaraka wa tacaala rafacahu, sida Ilahay qur-aankii ku sheegay. Wayanzil, waana soo degayaa ummaddan muslimiinta dhexdooda, markaasuu isagu la wareegi xukunkii iyo maamulkii. Muxuu ku maamuli? Ma diinun jadiid buu ku maamuli mise sharcigii iyo shareecadii Nebi Moxamed la yimi? Shareecadii Nebi Moxamed la yimi sala allahu calayh wasalam unbuu ku xukumaya. Maaragta Dajaalna isaga Nabiyullaahi Ciisa dilaya. Dajaal markuu carada fasaadiyo kabacdi buu Nabiyullahi Ciise soo degi, uu dili. Qur-aankana waa ku soo aroortay, muxuu ahaa, ishaaraad saasoo kaletaa, sunnadiina waaba tana. Baabun laa yudaabu shaxmu lmaytati walaa yubaacu wadakuhu.
Laa yudaabu, lama shiilo oo lama dhalaaliyo, shaxmu lmeyta, meytada dhimatay, min hayri dakaah, ayadoon la gowricin meytada dhimatay shaxamkeeda iyo baruurteeda lama dhalaaliyo, lama shiilo. Walaa yubaacu, lamana iibiyo, wadakuhu, dufankiisana lama iibiyo. Meytadu waa muxarama, soo ma? Meytadu waa muxarama. Wax laga intifaaci karo waxaa ka jira maqaarkeeda oo la magdiyey bacda dibaaq. Wax kale loogama intifaaci karo, wax kale loogama intifaaci karo. Dadka qaarkoodba waxaa laga yaabaa baruurta iyo xaydha ku jirta inta laga soo jaro in la ama la dhalaaliyo, inta la shiilo, maaragta duhnigeedii iyo wadag, wadaku waa duhniga, duxda in la gado, maaragta, ama xaydheeda la marmariyo doomaha qoryahay ka samaysan tahay si aynan biyuhu aynan u cunin. Marka lama ogola taa, lama ogola, liannahu waxay noqonaysaa xeeladaysi loo xeeladaystay ee xaaraantii cunnimadeeda. Rawaahu Jaabirun radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir baa nebiga ka wariyey baabka lafdigiisa laa yudaabu shaxmu lmaytati walaa yubaacu wadakuhu. Bihada allafdi uu masalada ka dhigay Imaamu Albukhaari. Jaabir baa nebiga ka wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa Jaabir bn Cabdillaah. Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Taawuusun annahu samica ibna Cabaas radia allahu canhuma yaquul balaga Cumar bn Alkhadaab ana fulanan baaca khamran faqaala qaatalahu Allah, qaatalahu Allahu fulanan, alam yaclam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala qaatala allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuumu fajamaluuha fabaacuuha, ay faakaluu hamanaha. Markaa Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Taawuusun, wa huwa Taawuus ibnu Kaysaan almadani alyamani, annahu samica ibna Cabaas, Taawuus baa wuxuu maqlay Cabdullaahi bnu Cabaas oo yaquulu odhanayo balaga Cumar bna Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaaba waxaa soo gaadhay anna fulaanan baaca khamran, nin la magacaabay baa layi hebel khamruu gaday. Sababtuna waxay ahayd khamradu waa muxaram, khamradu waa muxaram, shurbuhaa, cabbitaankeedu waa muxaram, beeceeduna sidoo kale waa muxaram. Marka riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan ninkaani nin wuxuu ahaa mandiqow madax ka ahaa, ee waxaa loo diray jizyada inuu ka soo aruuriyo. Qoladuu jizyada ka aruurinayey ayuu wuxuu ka qaaday khamro, khamradii buu ayagii ka gaday, ila gaaladu waa cabtaaye, ayaguu ka gaday, lacagteedii uu soo ururiyo, marka xoolihii uu muslimiinta u soo dirayuu ku daray. Culammada marka qaarkood waxay leeyihiin lacalahu inay mas'aladaa ka qarsoonaatay, ayada in la cabo xaaraantinimadeeda waa og yahay, laakiin beeceeda baa ka qarsoomay. Cumar baa loo sheegay marka, waana wakhtigii Cumar, wakhtigii khilaafata Cumar bay ahayd. Marka Cumar waxaa soo gaaray buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas ana fulaanan baaca khamran, khamra buu gaday. Faqaala, markaasuu yidhi qaatala allahu fulaanan, hebel allaha lacanado, lacalla inuuna lacanad ula jeedinin, nooc min atashdiida ay ahayd. Alam yaclam, miyuunan ogaanin, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi qaatala allahu alyahuuda, yuhuud allaha lacanado, xurimat calayhim ashuxuum, baruurtii iyo waxaabaa laga xarimay, fajamaluuha, markaabay shiileen oo dhalaaliyeen, fabaacuuhaa, markaabay subaggii ay ka shiileen ayay gadeen. Markay gadeenna fa akaluu hamanaha, lacagtii bay cuneen. Marka Annaga baruurtaa nala ka xarimay, baruurtiibay shiileen, subagiiyay qaadeen, waa iibsadeen, lacagtii cuneen. Saas darteeda baa lagu lacaanaday marka. Nacam, idan shay kasta oo muxaram ahaa dariiqo kale haddii loo maro ma xalaaloobayo, ma xalaaloobayo. Nacam, idan shuxuumulmaytati baa la mid ah, liannahu maytadu waa muxarama, soo ma? Baruurteeda iyo xaydheeda iyo hilibkeeda iyo waxoodoo idil keliya waxaa ka xalaala maqaarkeeda haddii la mariyo camaliyatu dibaaq. Saciid bn musayibin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: qaatala allahu yahuuda xurimat calayhim ashuxuum fabaacuuha wa akaluu ahmaanaha. Qaatala allah, Ilaahay ha lacanado, yahuuda, yahuud Allah ha lacanado. Sababtu waa maxay oo loo lacanadayo? Wayna ogaayeen, cilmi bay u lahaayeene, waa dad xeelada badan, dad aad u xeelada badan weeye. Xurimat calayhim ashuxuum, shuxuumtii baa laga xarimay. Fabaacuuhaa, way iibiyeen, inta shiileen bay markay dareero noqdeen bay inta soo qaadeen bay gadeen. Fabaacuuhaa wa akaluu ahmaanahaa, lacagtoodii bay cuneen. Marka qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari. Alfaad xadiidka hadday ku soo aroorto nooca qaraabahay ku jirto, macnaheedu uu khafi yahu, qarsoon yahay, lafdiga oo kale hadduu Qur'aanka ku jiro, lafdiga Qur'aanka ku jiruu soo qaataa. Markaas buu tafaasiirta laga bixiyo culummadii mutaqadimiinta ahaa oo saxaabadii iyo taabiciintii ay ka bixiyeen ay ku fasireen buu ku fasiraa. Marka hadda wuxuu ka wadaa kelimad lacana Allah, qaatala Allah. Marka lafdigan Qur'aankay ku soo aroortay Suuratu Tawba, qaatalahum Allah, lafdiga qaatalahum Allah Suuratu Tawba waxaa lagu fasiray lacanahum. Qaatalahum Allah ay lacanahum Allah, Ilaahay baa lacanaday, lacanad dusha ka saaray. Qutila, kelimad qutila bardu sidoo kale lucina, yani wuxuu ka wadaa qutila alkharaasuun fii suurati Aldaariyaat. Qutila alkharaasuun ay bimacnaa lucina alkadaabuun, alkharaasuuna hum alkadaabuun. Marka macnihii wuxuu noqonayaa lucina alkadaabuun. Idan kelimatu qaatalahum iyo lucina, qutila alkharaasuuna, aayaddaas gaar ahaan bimacna lacni weeye. Ilaahay ha lacanado ama Ilaahay baa lacanaday, saas bay noqonaysaa. Marka lafdiga qaatala allaahu alyahuuda macnaheedu waa maxay? Lacana allaahu alyahuuda. Lacanaduna alibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa oo qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo, laga habaaro. Way habaaran yihiin, waa dad aad iyo aad runtii u mukhaalafad badan oo sharciga khilaafi og, aad u khilaafi og, walaa siyamaa kuwo badan oo wakhtigii Nebiga joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba. Rabbina wuxuu ku tilmaamay inay yihiin almaqduubu calayhim Suurat Alfaatixa aakhirkeeda. Addoonka mu'minkaahi markuu tukanayo uu salaada Ilaahay ku baryayo, ihdina asiraada almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Yani mu'minku wuxuu Ilaahay weydiisanayaa dariiqa mustaqiimka Ilaahay inuu ku hago oo waafajiyo kuna sugo, dariiqaasoo ah kuwa Ilaahay u nicmeeyey dariiqoodii oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii ah iyo saalixiintii. Dariiq kalaa jiro qolo Ilaahay u carooday dariiqay mareen, kuwa Ilaahay baa laga magan galay, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim waxaa lagu fasiray yahuud inay yihiin, daalliintana waa nasaara. Limaada marka yuhuud loogu gooni yeelay carada? Waxaa loogu gooni yeelay waa ahlu lcilmi, cindahum cilm wamaca dalika laa yacmaluuna bihi, yukhaalifuun. Cilmigay yaqaaniin bay xagga ka wareegayaan, ayagoo yaqaaniin xagga ka wareegayaan.
Waa laga xarimay maaragtay muxuuha baruurtii iyo waxaa inta dhinaca kale soo mareen oo dhalaaliyeen oo shiileen oo iska tuurtuureenay subagii gadeen oo dad kale ka gateen, qolay u bannaan tahay, lacagtiisii cuneen. Marka ya marka waa niman xeelado badan. Sidaa unbaa maaragtay muxuu ahaa loo lacinay oo lacanadu ku muteen. Qolada nasaaradana waxaa loogu magacaabay daalliin inay yihiin oo sifadaa gooni loo siiyey. Waa dad cibaado jecel, inay wax caabudaan bay jeclaan lahaayeen, laakiin cilmigay Ilaahay ku caabudi lahaayey bayna haysan. Waa juhalaa, laa yacrifuuna kayfa yacbuduuna rabbahum. Way cibaado jecel yihiin, wamaca dalika laa yacrifuuna kayfa yacbuduuna rabbahum, facabaduu hayra Allahi. Marka waa dhumeen, qof dhumay weeye oo wadda uunan garanayn yidhi waddada umaan tumaatinaya, waa raadinaya, waa odorosaya, mana yaqaano, wuu dhumay. Jihaadii jihaan ahayn buu aadi. Ayagana sidaa unbaa loo yidhi. Baabu bayci atasaawiiri alatii laysa fiiha ruuxun wama yukrahu min dalika. Baabu bayci tasaawiiri, suurooyinka iyo masawirada iibkooda la iibiyo iyo camalkoodaba in la camal falo oo la sameeyo, allatii suuradaasoo laysa fiiha aanay ku jirin ruuxun, ruux aan lahayn, sida geedaha iyo guryaha iyo wixii la mid ah, iyo wamaa yukrahu waxa la naco oo min dalika ay min asuwar. Suurooyinka qaarna waa makruuh oo waaba la nacaa, oo waxay soo gelayaan waxyaalaha muxaramaadka ah, weliba kabaa'irta ah bay soo gelayaan, ismi weyn baa loo sheegay. Qaarna laa ba'sa bihi. Qaarka aan dhibka lahayni waa wixii aan ruux lahayn, wixii aan ruux lahayn oo nolol lahayn, suuradood iyo masawirkood laa ba'sa bihi. Wixii saasoo kaleetaa marka camalkoodu laa ba'sa bihi uu yahay, iibkooduna bardu laa ba'sa bihi, iibkooduna dhib ma laha. Laakiin waxa iibkoodana la naco, in la sameeyana la naco, waa suuradaha ama masawirada wax ruux leh oo naf leh. Saciid ibnu Abilxasan qaala: kuntu cinda Ibni Cabbaas radia allahu canhuma id ataahu rajulu faqaala: ya abaa Cabbaas, inii insaanu inamaa maciishatii min sancati yadii wa inii asnacu hadihi الtasaawiir. Faqaala Ibnu Cabbaas: laa uxadithuka ila ma samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, samictuhu yaquul: man sawara suuratan faina allaha mucadibuh xataa yanfukhu fiiha alruuxa walaysa binaafikhin fiiha abada. Faraba alrajulu rabwatan shadiidatan wasfara wajhuhu faqaala: wayxak, in abayta ila an tasnac facalayka bihada ashajar kuli shayin laysa fiihi ruux. Saciid ibnu Abilxasan akhuu Alxasan Albasri, Xasan Albasri taabicigii caalimka ahaa walaalkii weeye. Saciid ibni Abilxasan akhuu Xasan ibni Abilxasan Albasri, wa kaana akbar min Alxasan. Culummada mutarjimiinta ay saas yidhaahdaan, wuu ka weynaa, Saciid baa weynaa labadooda. Wa maata qabla mowti Xasan, Xasan intuuna dhimanna wuu dhintay. Bardu isagana waa taabici, isaguna waa taabici kale. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibni Abilxasan: kuntu waxaan ahaa cinda bni Cabbaas, ay cinda Cabdillaahi ibni Cabbaas oo saxaabiya radia allahu canhu, id waqtigaa oo ataahu uu u yimid rajulun, nin baa u yimi, nin socdabaa u yimi, inuu su'aal weydiiyuu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa abaa Cabbaas. Abaa Cabbaas waa kunyatu Cabdillaahi bni Cabbaas, kunyadiisuna waxay ahayd Abu Cabbaas, isaguna waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Waliajli dalika culummadu waxay yidhahdaan mutarjimiinta ahee ruwaadda tarjumta baab dhan bayba u dhigaanoo waxaa la yidhahdaa baabu man waafaqat kunyatuhu isma abiihi, baabu Man waafaqat kunyatuhu isma abiihi, kunyadiisiiyo magaca aabbihii intay iswaafaqeen. Cabdullaahi bni Cabbaas baa ka mid ah. Abu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas. Yaa Abaa Cabbaas buu yidhi, Abaa Cabbaasow, innii anigu insaanun insaan baan ahay, innamaa maciishatii noloshaydu min sancati yadii, waa waxaan gacantayda ku sameeyo, waxaan anigu gacanta ka qabto ayay noloshaydu ku dhisan tahay. Gacanta muxuu ka yaqaanaa marka? Dadku wax badan bay gacmaha ka yaqaanaan oo gacanta laga qabtaa oo sanco ah, laakiin isagu sancada uu gacanta ka yaqaano waa mid ka duwan sancooyinka iyo sanaacaadka kaleetoo naafica ah. Wa innii buu yidhi aniguna asnacu waxaan sanceeyaa haadihi tasaawiir, tasaawiir baan sameeyaa. Farshaxanku ku fiican yahay, waxbuu sawiraa, waxbuu sawiraa, sawiradaasaan sameeyaa. Hadda maanta adduunka aada looga ammaanaa oo idaacadaha iyo telefishinada iyo aad baa loo buunbuuniyaa, oo waxaa lagu tilmaamaa waxaa la yidhahda fan, maaragta dadka weliba funuuntaa yaqaana waxay sameeyaan iyo waa la jecel yahay. Geedaha la qorayaa, asnaan baa laga samaynayaa, dhoobada iyo dhagaxaa laga samaynayaa, gacantaa lagu samaynayaa, waxbaa la sameeyaa. Waxay ila yaabka badnayd waayo dhaweyto dhacay masawir mid uu iska sawiray, gacanta ku sawiray, uu leeyahay waa suuraddii Nebiyullaahi Ciisa, ay u bixiyeen mukhallis, nacam, suuratu mukhallis alcaalam baa loo yaqaanaa, oo 4 malyan iyo weliba bar oo dollar lagu iibsaday, oo lagu tuhmayo nin madaxaho weliba madax ka ah dowladahan Khaliijka qaar ka mid a. Maxay u tare? Waxba uma tarto, waxay taraysa male. Nacam. Marka sancadaas waxaas uu sawiro weeye sancadiisu ay gacantiisu taqaano, wuxuu ku nool yahayna waa iyaga. Suurooyinkaas buu sameeyaa, waa laga gataa, dadku way gataan, waxa unbuu ku nool yahay. Cabdullaahi bni Cabbaas uu marka weydiiyey, ma ii xalaal baa mise xalaalii ma aha? Faqaala Ibnu Cabbaas, bal jawaabtuu Cabdullahi bni Cabbaas ku jawaabay eeg: laa uxadiثuka ilaa maa samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, kuuma sheegayo ilaa wixii aan nabiga ka maqlay isagoo odhanayo mooyaane, wax kale kuuma sheegayo. Yacni jawaabtan ku siiyaahi ma aha jawaab aniga ra'yigayga ah ee waxaa nabiga Ilaahay ka maqlay. Wixii nabiga Ilaahay ka yimidna sala allahu alay wasalam waa sidqi, waa run, soo ma? Marka ka bacdi adigu ama ku camal fal ama ka tag, aday ku jirtaa. Samictuhu yaquul, nabigii waan maqlay isagoo odhanayo: man sawara, qofkii sawira, suuratan, suurad oo suuradaha ka mid ah, waxaan la sawiro gacanta lagu sawiro, ama ha la qoro ama un si kale ha loo sawire, fa ina Allaha alle mucadibuhu, wuu cadaabi, alle kii cadaabaya weeye qofkaas. Maxaa lagu cadaabi? Cadaabka waa lagu wadi, waxaa la odhan nafta iyo ruuxda geli wixii aad adigu samaysay oo sancaysay, xataa yanfukha fiiha aruux, ilaa uu ruuxu geliyo. Ruux ma geli karaa hadde? Yaa maya. Yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Cid aan alla ahaynoo ruux keeni karta miyaa jirta? Abadan. Walaysa binaafikhin fiiha abada, weligiina mid ruux gelin kara ma aha. Inta uu marka waxaa weya ruux ka gelinayo cadaabka waa ku socon. Naf keliyuhuu sameeyey, suuro keliyuhuu sameeyey ayaa cadaabkaasu ka dhalan karaa. Hadduu casharaad ama mi'aad ama aalaaf suuro uu sameeyey ka warran? Mid walba goonideedaa loo leeyahay. Marka ruuxda geli. Hadalkii markuu maqlay ninkii, farabaa alrajulu rabwatan shadiidatan. Rabwiga waxaa la yidhahdaa neef qabatada, qofku neeftu qabato oo neeftu ku istaagto oo sii raaca, nafta la sii raacaya oo neeftiyaa ku istaagtay. Ninkii sidaabaa ku dhacday. Marka sababtu waa maxay? Waciidka shadiidka oo la sheegay iyo wax kaloo xirfaha uu yaqaano uu ku noolaado Inayna jirin. Markii marka uu neefqabatoobay, weliba rabwatan shadiidatan, neefqabato adag baa qabatay. Wasfara wajhuhu, wejigiisiina isfiraar buu noqdo, wuu isbedelay, tagayara wajhuhu. Isfiraarku waa midabka yeelowga ah, wejigii baa saa isu bedelay. Ninkii carabka ahaa ee midabkiisu faatixa ahaa ee caddaa, isfara wajhuhu. Nacam. Markii uu arkay marka Cabdullaahi bni Cabbaas, faqaala, wuxuu yidhi: wayxak. Kalimatu wayxak waa kalimatu taraxum, oo qofka markaad dhibka u haysto, alla dhib baa haysta, sooma tidhaahdid? Maaragta, saasoo kale bay la mid tahay. Wuxuu yidhi: in abayta ilaa an tasnaca, war haddii aad diidday waxa inaad sancaysa mooye wax kale haddaad diidday, facalayka bi hada ashajar buu marka geedaha aad marka iyo wixii aan ruux lahayn. Armaad iska dayn kartaa, kama maarantid, soo maaha? Noloshaadiibaa ku tiirsan wax ruux laha isugu dhowaan. Geedaha iyo cawska iyo waxa aan sasawir, wax ruux laha isugu dhowaan. Marka sidaa buu ku yidhi: in abayta ilaa an tasnaca facalayka bihada ashajari kulli shayin laysa fiihi ruux, shay kasta oon ruux lahayn aad. Idan marka maadaama ay bannaan tahay shay aan ruux lahayn sawirkiisu oo wax dhiba uuna lahayn, beeciisuna dhib ma leh in la beeciyo oo cid rabta laga beeciyo. Amaa shay ruux leh fala, camalkiisiiyo samayntiisuna ma bannaano, iibkiisuna ma bannaano, guryaha in la surtana ma bannaano. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay guri ay ku jiro ey, waa la haystaa guryahii meelaha wada joogaan, guri ay ku jiro iyo guri suura suran tahayba malaa'igtu ma gasho. Gurigaagu inay malaa'igi soo geli weyso ma khasaaraa kugu jirta mise faa'iido? Yaa khasaaraa ku jirta. Gabdhaha laga kari waa oo fadhiga iyo meelaha bay wada surtaan waxyaalaha noocaas oo kaleetaa, war iska daaya. Haddaad rabtaan gurigiinna inuu shaydaan ku soo xaroodo, malaa'igtuna ka harto, waxyaalaha sursura marka, haddii kale ka daaya, ha laga daayo. Nacam. Idan marka suuro shay ruux leh suuradiis samaynteeda iyo intifaaceediiyo isticmaalkeeduba iyo wax lagu qurquruxsado guryaha la surto iyo fadhiyada ma bannaano. Taa ha la ogaado haddaan la ogayn. Tijaaradeeduna ma bannaano, iyo in la soo gato iyo inuu qofku beeciyo kana maaragtay quud ka raadiyo. Baabu taxriimi atijaarati fi alkhamri. Khamradu waa muxaram, ma laga gadi karaa? Qolo ayagu dee wax xalaala iyo wax xaaraama aan midna kala aqoon oo gaalada qoladan cabta sida biyaha u cabta, ma laga gadi karaa? Maya. Shay muxarama waxba lagama kasban karo. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan, dadka qaarkood oo muslimiinta ah, annagoo khamrada ma cabbayno, khinsiirkana ma cunayno, gaaladaas lacagta haysta oo ayagu cunana lacagta uga qaadanaynaa. Shay xaaraan ah lacagtii kaa soo gashay iyo kasabkii kaa soo galay waa xaaraan kale, waa xaaraan kale. Nacam. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu: xarama annabiyu sala allahu alayhi wasalama bayca alkhamri. Waaba soo aroortay. Xarama annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuu xarimay bayca alkhamri, khamrada beecinteeda in la beeciyo nabigu wuu xarimay. Beeceedii haddii la xarimayna shiraheedii waa la xarimay. Nacam. Masruuqun can Caaishata radia allahu canha Lama nazalat aayaatu suurati albaqara can aakhiriha kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: xurimat altijaaratu fi alkhamri. Masruuq huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha, umi almu'miniina, zawji الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, qaalad, waxay tihi Caaisha: lamaa nasalat, markay soo degtay, aayaatu suurati albaqara, suurati albaqara aayaadkeeda, can aakhirihaa, ee aakhirka suurati albaqara awaakhirkeeda ku jira. Waxay u jeeddaa aayadaha maaragtay khamrada ka hadlaya. Nacam. Aayadahaasi markay soo degeen, kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa soo baxay, faqaala: xurimat altijaaratu fi lkhamri. Waa la xarimay tijaarada khamrada laga tijaaraysto. Aayaduhu laga bilaabo qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: inama alkhamru walmaysiru inama alkhamru. Nacam, suurat albaqara bay ahayd, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlam. La, fi suurati albaqara. Aakhirka juska dambe. Nacam. Aayaddii bilowgeedii ay ku jirtay, wa axala allahu albayca waxarama ariba, bilowgeedaan rabaa. Wa axala allahu albayca waxarama ariba, aayadda bilowgeeda. Nacam. Aayaddaas calaa kulli xaal laga bilaabo ilaa aakhiri suura, aayadahaasaa hal mar soo degay. Saasay u tiri: lamaa nasalad, markay soo degtay, aayaatu suurati albaqara, suurati albaqara aayadaha ku jirto taxriimu alkhamri ah, can aakhiriha ay ilaa aakhiriha, ilaa aakhiri suura, aayadahaas baa isku mar soo degay. Kharaja annabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigii baa soo baxay, faqaala, wuxuu yidhi: xurimat altijaaratu fi lkhamri. Yacni xurmadii ayada khamrada cabbitaankeedii la xarimay aayadahay ku caddahay. Mar haddii marka ayada cabbitaankeedii la xarimay oy muxaram tahay, tijaaradeeduna waa muxaram. Markuu aayadaha nabigu dadkii ku dul akhriyey ayuu xadiidkaana sheegay oo yidhi: xurimat altijaaratu fi lkhamri, tijaarada khamrada laga tijaaraystahay waa la xarimay. Baabu ismi man baaca xuran, qof xor ah qofkii addoonnimo u iibsada. Sidaan xala soo marnay, dad badana addoonnimo loo iibsada axraar ahaa markii hore, sooma ahayn? Salmaan Al-Faarisi baa ka mid ahaa, oo Suhayb baa ka mid ahaa, oo Camaar ibni Yaasir baa ka mid ahaa, raggaas baa ka mid ahaa. Qof marka addoon xor ahaa qofkii addoonnimo u iibsada ismiga uu leeyahay, hadduu og yahay inuu xor yahay uunan addoon ahayn, hadduu og yaho u cilmi leeyahay qof xora inaan addoonnimo loo iibsan karin, inuu xor yahayna ogay, sidaa ula kac u sameeyey, ismiga uu leeyahay. Saciid ibnu Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaala: qaala allahu: ثلاثة أنا khasmuhum yowma alqiyaamة, rajulu acطىa bi ثuma gadar, warajulu baaca xuran faakala ثamanah, warajulu ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucطi ajrahu. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, wax badan buuna soo maray ninkaani.
Nisbatun ilaa maqbarati Baqiic. Maqbaratu Baqiic waa maqbaratu ahli lmadiina. Haddana masaajidka nebigay u dhowdahay oo dhinaca qarox ka soo bax xaggeeda bay ka jirtaa, ama koonfur bari bay ugu aadan tahay taqriiban, waana u dhowdahay, aad bay ugu dhowdahay. Hadda hal shaaric baa u dhexeeya. Marka meeshaas buu deganaa, agteeda, qubuurta agteeda buu deganaa. Saasaa marka loogu bixiyey Almaqburi. Aabbihiis Abu Saciid na mau ka wariyaa? Wuu ka wariyaa. Aabbihii Abi Saciidna waa ka wariyaa. Saciid bni Abi Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal qaala Allah. Xadiidku marka waa xadiiث alqudsi. Qaala Allahu: halaaثatun ana khasmuhum. Saddex aniga unbaa la doodaya yowma alqiyaama. Rabbi baa khasmi ku ah, doode. Maxkamadaha markii la iskeeno oo qof dembi maxkamadda loo keeno, laba qoloo kalaa soo xaadirta oo qofka dembiga loo haysta aan ahayn, qaadiga qadiyadda dhegaysanaya xukunka ridayanana aan ahayn. Labada qolo maxaa la yidhahdaa? Loo yaro. Nin waxaa weeyaan ninkan buu dembi ku oogayaa. Maxaa la yidhahdaa kaas magaciisa? Ya qareen maya, qareenka dowladda, yacni ninka dembiga ku oogayaan rabaa. Xeer ilaaliye, Soomaaliga waa xeer ilaaliye. Ya nacam. Ninna isaguu difaacayaa, ninka isaga difaacaya qareen la yidhahdaa, soo ma? Hadda ninka qoladan laga hadli doono saddexdaahi, cidda doodda ku oogaysahi waa Alle. Cid qareen u ahoo difaacaysahina ma jirto. Yaa difaaci kara? Cid difaaci kartaahi ma jirto. Saa darteeda buu Alla leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Anaa khasmi ku ah, Rabbi baa khasmi ku ah. Waa saddexdee? Rajulu nin acطaa bi, ay acطaa alcahda, cahdi iyo ballan buu bixiyey isagoo magicii Alle adeegsanaya oo Rabbi ku dhaaranaya, isagoo Rabbi ku dhaartay oo cahdigiisa dhaar Alle ku adkeeyey, magicii Ilaahay buu cahdi ku galay, cahdigiina waa buriyey. Hadduuba cahdiga burinayo, inuu magaca Ilaahay keeno ma ahayn, soo ma? Magicii Ilaahay buu cahdi iyo ballan ku galay oo mawaahiiq adag ku dhaartay, waa la buriyey. Rajulun acطaa bi uma gadar, qadri buu sameeyey, cahdigii iyo ballantii uu qaadayna waa buriyey oo ma oofin. Warajulun iyo nin kan labaad, warajulun nin kalo waa midka labaade, baaca xuran, qof xora buu iibsaday oo addoon ka dhigtay, fa akala amanahu, markaasuu lacagtuu kala baxay cunay. Maxaa la mida? Hadda waayahan waxaa la isticmaalaa dowladuhu qof ay doondoonayaan oo siyaasiyan uga soo hor jeeda baa inta lasoo gardo duubo oo lasoo xidhxidho baa gacanta loo geliyaa, lacagna lagu qaataa. Ma jirta taas? Ya may tan maddaas waa ka duwan tahay taas. Kani asagaa ninkan haysta, kaas waa dulmi, madax furashaha layga siiyo, isagaa haysta, soo marti. Laakiin kan dowlad kaloo la og yahay inay gowracayso, inay dilaynin ama ay xabsi dhulka hoostiisa ku ridayso baa loo gacan geliya, lacagna waa looga qaatay. Ma noqon kartaa taasi? Nin qof xora iibiyey oo lacagtiisii cunay haddayna noqonna ashbah maa yakuun, aad bay ugu eg tahay. Nacam, sidaa darteed Alla leeyahay: warajulun baaca xuran faakala hamanahu, warajulun istaajara ajiiran, iyo qof soo ijaartay qof shaqaale ah, qof shaqaalaa buu soo ijaartay, shaqadanii qaba buu yidhi. Fastawfaa minhu, shaqadii waa ka oofsaday, wuu u dhammeeyey shaqadiisii, si fiican buu ugu guday. Walam yucdi ajrahu, ajarkiisiina ma siin. Waa ku siin doonaa, bal berri ii imow. Berri berri kale ha laqdo, usbuuc ha laqdo, usbuucayn ha laqdo, bila ha laqdo, sanad ha laqdo. Marka dambena intuu canaantu yidhahda, maxaad mar kastaba igu soo noqnoqonaysaa, waxba iguma leeda, ordoo iga tag. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Ya waa jirtaa iyaduna. Saddexdaasba Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ana khasmuhum yowma alqiyaama. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala khasmi ku noqdana halak, laa shaka annahu halak. Xadiidkuna waa xadiidu lqudsi, liannahu nabigu sala allahu alay wasalam allow ka warinaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala Allah, qaala Allah. Nacam. Baabu amri nabiyi sala allahu alayhi wasalam alyahuuda. Baabu amri nabiyi sala allahu alayh wasalam alyahuuda bibayci araadiihim xiina ajlaahum. Baabu amri nabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga amarkiisa uu amray alyahuuda, yahuud uu amray, bibayci araadiihim, dhulalkoodii inay gadaan, xiina ajlaahum, markuu nabigu Madiine ka raray. Madiine yahuud baa deganeed, wax ka deganeed. Saddex qabiil bayna ahaayeen. Qolo la yidhahdo Banu Qaynuqaac, waataanu soo marnay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu soo hijroodou yimid, magaaladu suuq ma leedahay buu yidhi. Marka waxaa la geeyey suuqu Bani Qaynuqaac. Qolana waxaa la odhan jiray Bani Qurayda, qolana waxaa la odhan jiray Banu Nadiir. Saddexdooduba ballamo badan oy nabiga la galeen bay khadri ku sameeyeen iyo khiyaano iyo weliba dabandaabiyo. Markaabuu nabigu ka raray Madiine kulligood, kulligood Madiina laga raray. Marka ayaga un qaarkood qaar ka mida ayuu markii laga rarayey ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray xoolahooda wixii maaragtay muxuu ahaa aan u qaadmaynin inay un gadaan oo laga gato, laakiin aynan magaalada joogin, waa laga raray magaalada. Fiihi Almaqburiyu can Abi Hurayra. Maqburigaasi ima Saciid ibn Abi Saciid wa ima abuuhu Saciid Kaysaan Almaqburi. Abu Hurayra xadiidka ka wariyey. Xadiidka Abu Hurayra marka lafdigiisu wuxuu ahaa, wuuna ku iman doonaa kitaabka naftiisa, fi kitaabi aljihaad buu ku iman doonaa. Baynama naxnu fi lmasjidi kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: intaliquu ila yahuud, fakharajna xata ji'na bayt almadaaris, faqaala: aslimuu taslamuu, waclamuu ana alarda lilahi warasuulihi, wainii uriidu an ujalliikum min hada alardi, buu yidhi nabigu. Nabigu saxaabaduu kaxaystay, waa u tegey, markaasuu nabigu islaamka ugu yeedhay. Haddaad nabadgelyo doonaysaan islaama, aslimuu taslamuu, waad nabadgelaysaan markaas. Hadday islaami waayaan, dhulka Allaa leh, taladiisa iyo maamulkiisana rasuulka Allaa leh. Dhulka Allaa leh, laa shak, ardada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa abuuray, maamulkeeda iyo amarkeeduna rasuulkii Alle iyo rasuulkiisa baa go'aaminaya. Waxaanan doonayaa inaan idinka rara, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Markaasuu ku yidhi: faman yajidu minkum bimaalihi shay'an falyabichu.
Maalkiisa wax un ka mid ah qofkii raba inuu iibiyo ha iibiyo, qofkii oon xoola haysta iska iibiyo, ila dhulku uma qaadmayo, dhulku ma qaadmayo. Cawad baa la idinka siinayaa, sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama. Idan way bannaan tahay yahuud iyo kayrkeedba in wax laga gato, horayna noo soo martay. Naktafi bihada alqadri. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.